Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta Israa'iil ay u diideyso in Turkigu wax door oo ku yeesho waddanka Suuriya, iyadoo la aaminsan yahay in Turkigu markii hore dhabarka uu ka riixayay jabhadihii xukunka ka tuuray Bashaar al Asad oo ay hogaaminayso jabhadda Taxriir al-Shaam oo horseed uu ka ahaa Axmed al-Sharaac oo iminka ah madaxweynaha waddanka Suuriya. Axmed al-Sharaac ayaa la filayaa toddobaadka soo socda in uu safar ku tago waddanka Turkiga. Waxaa kaloo jira warar sheegaya inuu booqan doono waddamada Khaliijka Carabta. Laakiin arrimaha dhan waxay ku soo aadayaan xilli si weyn loo hadalhayo dagaal Turkiga iyo Suuriya ku dhex mara, waa dagaal Turkiga iyo Israa'iil ku dhex mara gudaha waddanka Siiriya. Arrintaasi oo ay ugu wacan tahay xadgudubyada iyo weerarada joogtada ee Israa'iil ay ku hayso waddanka Suuriya iyo Turkiga oo doonaya in saldhigyo military uu ka samaysto waddankaasi, isla markaasna uu tababaro uuna la wareego maamulka guud ee ciidamada waddankaasi Suuriya. Inkastoo wararkan ay soo baxayaan, ayaa haddana Israa'iil waxaa la sheegayaa inay si adag arrintaasi uga biyadiidsan tahay. Maxay tahay sababtu? Barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, su-aasha ugu weyn waxa weeye, maxay Israa'iil uga biidiidsan tahay doorka Turkiga ee waddanka Suuriya? Maxaa lagu jawaabayaa oo warbixinadan ay ka bixinayaan faahfaahin?
Horaantii bishan aan ku jirnay Abril, Israa'iil waxay dardargelisay weerarada ka dhanka ah waddanka Suuriya. Marka si guud loo fiiriyana, xadgudubyada ay ku hayso dhulka Suuriya ayaa isugu jira dhul, cir, waxa ayna cudurdaar ka dhiganaysaa inay diidan tahay iskaashiga u dhexeeya dowladda Turkiga iyo xukuumadda cusub ee waddanka Suuriya ee sii ballaaranaya marka la fiiriyo howlaha hadda socda. Ciidanka cirka Israa'iil ayaa weerar ballaaran ku qaaday waddanka Suuriya. Meelaha uu weerarana waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee militariga ee Xama, ee garoonka la yidhaahdo T4 oo asna ku yaala Xumus banaankeeda. Intaa waxaa dheer inay duqeeyeen xeryo military oo ku yaala Kiswas, deegaan ku dhow magaalada Dimashq. Israa'iil ayaa tillaabooyinkan ay qaadayso aynan ku xadaysnayn oo keliya weeraro military, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu hadda raadinayo saameynta madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump marka la fiiriyo galka waddanka Suuriya.
Waa gartay. Maxaa marka xudun u ah mushkiladdan, Maxamed?
Israa'iil ayaa dardargelinaysay weerarada ay ku qaadayso Suuriya kadib markii ay tillaabo walbo ay qaado maamulkan cusub inuu isxoojiyo diidayso gudihiisa iyo in uu helo taageero dibadda ah. Weeraradan ugu dambeeya ayaa kusoo beegmaya dhowr maalmood kadib markii lagu dhawaaqay in xukuumadda la ballaariyey oo lagu daray qaybo kala duwan oo bulshada waddanka Suuriya ka mid ah, taasoo laga soo dhaweeyey gobolka Bariga Dhexe iyo dhammaan caalamka. Israa'iil ayaa mar horeba waxa ay waday olole xagga duqeynta oo ka dhana goobo kala duwan oo Suuriya gudaheeda ku yaala markii uu socday heshiiska dib u heshiisiinta qaran ee Suuriya dabayaaqadii bishii February. Waxaana la xaqiijiyey in Suuriya madax banaanidiisa dhuleed ay khatar ku tahay Israa'iil, iyadoo dowladdu ay isku dayeyso maamulka cusub ee Suuriya inuu la wareego wixii allaale iyo wixii hub ah oo waddanka Suuriya dhex yaalla. Xilligaas waa marka saraakiisha Israa'iil ay dalbanayaan in beesha caalamka ayna marnaba taageerin xukuumadda cusub, islamarkaana ay xoojiyaan dadyooga laga badan yahay ee waddanka Suuriya ku nool. Sida laga soo xiganayo ilo military oo dhanka Suuriya ah, weeraradii dhowaan xagga cirka oo ay Suuriya ku qaaday Xama garoonkiisa diyaaradaha ayaa bartilmaameedku wuxuu ahaa diyaarado ka haray maamulkii hore oo ku jiray maqaasino iyo hangaro waaweyn oo weli la isticmaali karayay ayay damacday inay burburiso. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in weeraradaasi ay daba socdeen markii diyaaradihii xukuumaddii hore ee Suuriya qaar ka mida la dayactiray oo la arkay iyagoo duulaya, taasoo barbar socota shaqada dib u habeynta lagu sameynayo ciidanka cirka iyo iyadoo saraakiisha cusub mas-uuliyad cusub loo dhiibayo. Waxayna tani tilmaamaysaa in Israa'iil ay raadinayso inay meesha ka saarto ciidanka Suuriya in dib u habeyn lagu sameeyo oo awooddiisa lasoo noqdo. Sida laga soo xiganayo warbixin ay dhowaan ay la daabacay bishii Abril 4-teeda, weeraradan Israa'iil ee ka dhanka ah garoomada diyaaradaha ee Suuriya ayaa waxaa looga hortegayaa tallaabooyinka Turkiga uu rabo inuu ciidamo ku geeyo garoomadaasi diyaaradaha. Warbixintuna waxa ay tilmaamaysaa in Turkishka ama khabiiro Turkiya ay kormeer ku mareen saddex xero oo ciidanku cirka ay lahaayeen, halkaasoo laga yaabo in la geeyo khabiiro Turki ah. Sida la filayana heshiisyada ay galeen xukuumadda cusub ee Suuriya iyo Turkigana lasii ballaariyo oo lagu daro in ciidanka cirka ay caawiyaan. Dhowr warbixinood oo kala duwan oo dhanka Turkiga ah ee bishii Maaj lasoo saaray ayaa ka hadashay in Turkigu ay doonayaan inay tababar siiyaan ciidanka Suuriya, isla markaana ay suuragal tahay in ay taageeraan ciidanka Suuriya oo lagu taageero agab military oo laga soo saaro waddanka Turkiga. Israa'iil ayaa marnaba u muuqan in ay rabto in xukuumadda cusub ee Suuriya ay ciidamo abuurato. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inayn marnaba doonayn Turkiga inuu door muhiima ku yeesho dib u habeynta iyo qaabeynta iyo awood u yeelidda militariga cusub ee waddanka Suuriya. Duqeyntan Suuriya, duqeyntan Israa'iil ay waddo ayaa waxay muujinaysaa inay diidan tahay in militariga Turkiga uu isku ballaariyo bartamaha waddanka Suuriya. Hase ahaatee waxay aqbalayaan oo keliya waqooyi galbeed ee waddanka Suuriya inay Turkiga joogaan, halkaasoo laga baaqsanayo in ay khatar ay ka timaado militariga Turkiga haddii ay farageliso deegaanada Idlib iyo Xalab.
Waa gartay. Waaya, marka Maxmed, maxay tahay sababta marka Israa'iil aysan u doonayn Turkiga inuu door ku yeesho waddankaas Suuriya?
Israa'iil ayaa u muuqata inay ka baqayso in ciidamada Turkiga la geeyo garoomada diyaaradaha, laguna qalabeeyo nidaam difaac cirka ah iyo tiknolojiyada casriga ah oo la dhigo bartamaha waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa deegaanka buraleyda Golan oo ay Israa'iil xooga ku haysato ayaa u jira Suuriya gudaheeda 230 kilomitr oo keliya. Ciidamada ammaanka ee Suuriya ayaa waxa ay ku waramayaan inay mar horeba ka hadleen cabsida ay Israa'iil ka qabto in Turkiga uu kusoo dhowaado ama uu qaado tillaabooyin horseedi kara in la xadido xorriyadda ciidanka cirka Israa'iil ay ku haystaan hawada sare ee waddanka Suuriya. Waxaa intaas dheer, warbixino hore uga soo baxay Turkiga ayaa ka hadlay inay suuragal tahay Turkiga in laga yaabo in ay geeyaan bartamaha waddanka Suuriya nidaam difaaca cirka ah, kaasoo laga yaabo inuu yahay mid ay soo saareen Turkiga oo ah gantaallo ridadooda ay dhowdahay kuwa ridadooda ay dhexay tahay una dhexayso 15 ilaa iyo 25 kilomitr, una ogolaanaya ilaa iyo lix gantaal in hal mar laga wada rido oo la hagi karo, isla markaasna lagu soo ridi karo noocyo kala duwan oo bartilmaameedyaha ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka, helikobtarada, diyaaradahan duuliyaha lahayn, gantaalada baalasha leh iyo gantaalada cirka laga soo riday dhulka diyaaradaha kusoo tuuraan iyo wixii lamid ah. Warbixino kale ayaa tilmaamaya in dowladda Turkiga ay iskaashi la yeelanayso waddanka Maraykanka kadib markii Maraykanka uu ciidamadiisa kala baxayo waddanka Suuriya, taasoo laga yaabo in ay Turkigu geeyaan waddanka Suuriya nidaamka difaaca cirka ee Ruushka soo saaray S-400 la yiraahdo, oo hore Turkiga ay Ruushka oga gadatay, taasoo ka caraysiisa Maraykanka. Maraykankana uu ku dhaqaaqay inuu cunaqabatayn kusoo rogo Turkiga. Hadda Suuriya waxa ay qayb ka tahay waxyaabaha hadda lagu muransan yahay, labada dhinac ku muransan yihiin, waxaana ugu dambeyntii dhici karta in Turkiga ay ku soo noqdaan heshiisyadii uu Maraykanku horey kala noqday oo ah in laga gado diyaaradaha F-35, islamarkaana loo ogolaado diyaaradihii kale F-16-ka, F-16 ee laga fariisiyey. Dhinaca kalena, ilaa iyo inta maamulkan cusub ee Suuriya uu xukunka la wareegay, Israa'iil waxa ay ka shaqeynaysay sida uga hor istaagi lahayd in ciidamada waddanka Suuriya Ee maamulkan cusub la shaqeynaya in la keeno koonfurta Suuriya. Israa'iilna ciidankeeda ma qarsadaan hadafyadooda, waxaadna muuqata inay rabaan in cirka Suuriya uu ahaado mid u furan iyaga oo markay rabaan ay galaan, sida hadalka loo dhigay. Waxaana muuqata in Turkiga waxa uu sameynayo ay ku tilmaameen inay faragelin ku tahay rabitaankooda ah in ay hawada Suuriya markay rabaan ay galaan si ay gacanta ugu hayaan.
Waa gartay. Waxaa jiray heshiis Turkiga iyo Suuriya dhex maray. Maxaa lagu ogyahay heshiiskaas? Xageebuu ku dambeeyey? Maxaase ilaa iyo hadda socda?
Warar si qarsoodiya kusoo baxay oo Turkiga dhankiisa laga helay Suuriya iyo ilo kaloo Carbeedna waxa ay tilmaamayaan in heshiisyada soo socda ee dhex mari doona Suuriya iyo Turkiga inuu bartilmaameedkooda yahay sidii loo tababari lahaa loona qalabayn lahaa ciidanka cusub ee Suuriya, isla markaasna arrintaasi ay ku keenayso caqabado fara badan Israa'iil, marka la fiiriyo in Israa'iil ayna kalsooni badan ku qabin maamulka cusub ee Suuriya, iyo iyadoo ku adkaysanaysa marka la fiiriyo cabsida ay ka qabto in Turkiga laftirkiisa uu xoojinayo ciidan Sunni ah oo daacad u ah Turkiga laftirkiisa. Ma rabto in Israa'iil ay soo noqoto xaaladii Oktoobar 7deedii Xamaas ay ku weerartay gudaha waddanka Israa'iil, sida laga soo xigtay macluumaad lagu dhex wareejinayo ilaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta ammaanka ee Suuriya, mas-uuliyiinta ammaanka ee Syria. Waxaana intaa dheer in Israa'iil ay u aragto Turkiga howlaha uu wado, gaar ahaan uu Suuriya ka wado, in ay aas-aas u yihiin in uu ballaariyo awoodda uu ku leeyahay gobolka. Waxaana muuqata howlahan uu wado, sida warbixinta lagu sheegay Israa'iil journaal laga soo saaro Israa'iil Yom la yidhahdo lagu qoray, in ay tahay in Turkiga uu saameyn ku yeeshay waddanka Azerbaijan iyo Libiya, halkaasoo amniga waddanka Israa'iil la doonayo hadda in xayndaab la geliyo, sida ay Israa'iil aaminsan tahay, iyadoo Turkigu ay ka shaqaynayaan siday uga hor istaagi lahayn Israa'iil mashaariic ah in ay gaaska ay marsiiso badda Mediterraneanka oo Yurub u dirsato. Howlahaas ayaa si qarsoodiya u socda, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna Gideon Saar oo ka hadlayay shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Paris ee waddanka Faransiiska ayaa ku eedeeyey Turkiga inay door guracan ka cayaarayaan wadamada Lubnaan iyo Suuriya, taasna danahooda kasoo horjeedo, halka Israa'iilna ay si buuxda u sheegtay inay ka cabsi qabto doorka Turkiga uu ku leeyahay waddanka Suuriya. Waxa ayna si dhow ula socotaa ama dadka lafagura arrimahan ay aaminsan yihiin in walwalka dhabta ah uunan ahayn oo keliya mid la xiriira Turkiga, waxa weeye Suuriya laftirkeeda ayaa waxa ay kusoo noqonaysaa inay awood yeelato, door weynna ka qaadato sidii ay ula soo noqon lahayd mas-uuliyaddeedii, ciidanka Israa'iilna ay uga hor imaan lahayd. Arrintaasoo laga yaabo in ay dalabto in loo soo celiyo buuraleyda Golan, taasoo hadda Israa'iil weydiisanayso waddanka Maraykanka, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, in Suuriya ay ahaato waddan tacbaana oo kala daadsan.
Waa gartay. Waanu imaan doonaa mowqifka Maraykanka arrimaha, laakiin Turkiga marka hadda maxaa u furan? Maxay yihiin ikhtiyaaraadka Turkiga hadda u yaalla?
Turkiga uma muuqda haddeertaan inuu raadinayo in uu arrintan ay faraha kasii baxdo, weliba gaar ahaan inta uu Netanyahu yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil u taliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa isla markii weerarkii ugu dambeysay Israa'iil ay ku qaaday Suuriya waxa uu beeneeyey in ay Turkigu u hanqaltaagayaan inay Israa'iil dagaal military la galaan oo ay ku dagaalamaan Suuriya. Fidan ayaa sidoo kale fariin u diray uu niyadda ugu dejinayo Israa'iil, isagoo sheegaya in Turkiga uunan kasoo horjeedin haddii heshiis Israa'iil la gelayso maamulka cusub ee waddanka Suuriya. Laakiin si kastoo ay tahay, Turkiga ayaa waxaa moodaa inuu riixayo in isfahamka iyo dejinta cabsida ay Israa'iil qabto ee arrimaha Suuriya la xiriira inuu ka shaqeynayo, taa beddelkeedina in uu taageerayo wax allaale iyo wixii xaaladda lagu dejin karo.
Iyadoo dowladda Turkiga ay taageerayso maamulka cusub ee waddanka Suuriya, islamarkaasna ilaa inti ka gaarayso inta ay aqoonsi rasmiya helayso, islamarkaasna wuxuu ku rajowan yahay in Suuriya ay dhulkeeda la wareegto, islamarkaana ay ka baaqsato xaalad ee dalka Suuriya lagu kala qaybiyo. Sida laga soo xiganayo Turkiga dhinaciisa, waxaa la filayaa in uu riixayo xal diblomaasiyada lagu joojinayo weerarada Israa'iil ay ku qaadayso waddanka Suuriya gudihiisa. Marka la fiiriyo muddada dhexe iyo muddada fogba, waxaa laga yaabaa in Israa'iil ay xagga Suuriya kasoo wajahdo ee khatar jiritaankeeda kaga imaaneysa maamulkan cusub ee Suuriya ka jira. Turkiga ayaa waxaa la filayaa inuu isku dubrad sameeyo, uu tallaabooyin uga qaaday Suuriya oo uu la shaqeynayo maamulka madaxweyne Trump. Waxaana carabka lagu adkeynayaa in howlahaas oo dhan loo jiheynayo sidii looga hortegi lahaa in Daacish inay mar labaad ka soo baxaan waddanka Suuriya. Waxaana lagu rajo wen yahay in dowladda Maraykanku ay cadaadis ku saarayso Israa'iil inay hoos u dhigto weerarada ay Suuriya ku qaadayso, gaar ahaan marka bayaanadan ka soo baxaya xukuumadda waddanka Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ah in ay taageerayaan maamulka cusub iyo sida uu shaqeynayo waddanka Suuriya.
Waa gartay. Marka mowqifka Maraykanka marka maxaa laga ogyahay ee rasmiga ah? Inkastoo dee dabcan sidan u jeedinaya, laakiin mowqifkiisa dhabta ah maxaa lagu tilmaamay?
Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijinaysa inay taageerayso xukuumadda cusub ee Suuriya inay la wareegto gacanta ku haynta dhammaan dhulkeeda iyo madax banaanideeda dhuleed. Intaa waxaa dheer in maamulka Trump uu u xaqiijinayo ama uu damaanad qaadayo baahida loo qabo in iskaashi lala yeesho Turkiga marka ay timaado arrimaha Suuriya. Xogeyaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio bayaan uu soo saaray ayaa waxaa muuqata in weeraradii hadda ugu dambeeyey inuunan la dhacsanayn ee Israa'iil qaaday. Sidoo kale waxaa suuragala in dowladda Turkiga ay raadiso sidii uga faa'iideysan lahayd mowqifka Yurub ee kasoo horjeeda in xaaladda Suuriya ee dagaalka laga sii daro, halkaasoo madaxa arrimaha siyaasadda ee ururka Midowga Yurub dhowaan ay sheegtay inay diidan tahay in weerarkan Israa'iil ay ku qaadayso Suuriya uu sii socdo, waxayna u tixgelinaysaa inuu yahay midaan loo baahnayn, gaar ahaana marka la fiiriyo wada hadallada wanaagsan ee u dhexeeya Turkiga iyo wadamada ururka Midowga Yurub, oo laga yaabo inay hanqaltaagayaan in Turkiga uu ka qayb qaato qorshaha lagu difaacayo ururka Midowga Yurub.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada. Mar kale nabadgelyo.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.